Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maurice Bucaille waa mid ka mid ah dhakhaatiirta adduunka ugu aqoonta badan uguna heerka sarreeya. Sanadii 1981dii waxaa loo dhiibay baaritaanka meydkii ama bakhtigii Fircoon. Waa meydka abid caalamka yaala midka ugu da'da weyn. Kadib baaritaan dheer kadib, waxa uu ogaaday arrin cajiiba, midaas oo ka dhigtay inuu diinta Islaamka aqbalo oo uu qaato. Bal aynu isla ogaano waa maxay sirta uu ogaaday Maurice Bucaille, taas oo ka dhigtay inuu diinka Islaamka aqbalo.
The 40s, received Muslim patients in Paris, and when I had the opportunity to speak with many of them concerning their religion. For me, originally, I thought that the Quran was the work of a man. Enough for everybody one who is objective and sincere to say the Quran cannot be the work of a man.
Waxyaabaha ay zamankii dambe saynisyahanadu ka ogaadeen Qur-aanka Kariimka dhexdiisa ayaa waxaa ka mid ah joogitaanka meydkii Fircoon ilaa zamanadan wakhtigeenna ah. Fircoon waxa uu ahaa mid ka mid ah boqorradii ugu kibirka badnaa uguna qooqa badnaa ee caalamka soo xukumay. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi kolkii uu ku maasheeyey badda: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Aayaddani waxay keentay in saynisyahanka weyn ee Maurice Bucaille uu baaro sababta ka dhigtay bakhtigii Fircoon in uu ilaa zamankan sii jiro. Haddaba waa maxay Maurice Bucaille sirta uu ka ogaaday bakhtigii Fircoon, taas oo ka dhigtay inuu diinka Islaamka soo galo? Dhakhtarkan waxa uu ku dhashay koonfurta Faransa 1920kii. Markii uu dhammeeyey iskuulkiisa dugsiga sare ah, waxa uu ku biiray kulliyadda medisinka, waxaana uu ku takhasusay qalliinka. Kolkaasna waxa uu ka mid noqday dadka ugu horreeya fasalkiisa, waxaana uu qaatay shahaadada medisinka ama digtoornimo. Sidoo kale waxa uu dan gaara siiyey cilmigii iyo barashada xadaaradihii hore ee ummadda, gaar ahaan xadaaradii Masriyiinta, isagoo bartay luqadda hilografiga iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Waxaana uu noqday midkii ugu caansanaa uguna sarreeyey abid ee Faransa soo mara, kuna takhasusay dhanka qaliinka. Qaliinkaasna waxa uu kala kulmay qiso cajiiba, taas oo noloshiisa oo dhan beddeshay. Faransa waxay ku caanbaxday wakhtigaas inay raad gurto xadaaradihii hore iyo raadadkii hore ee dadkii hore ka tageen. Kolkii hoggaanka la wareegay Rahil Faransa Mitterrand 1981dii, Faransa ayaa ka codsatay dalka Masar in loo oggolaado inay bakhtigii Fircoon u soo raraan Faransa si halkaas loogu sameeyo qaliimo baaritaan ah oo lagu ogaanayo xadaaradihiisii iyo wakhtigii uu noolaa. Kolkaasna waxaa la soo diray bakhtigii Fircoon oo diyaarad la soo saaray. Garoonka diyaaradaha Faransana waxaa diyaar ugu noqdayba madaxdii iyo madaxweynihii sidii boqor la soo dhoweynayo oo kale, oo waxaad moodaaba inuu weli nool yahay. Kadib markii uu dhammaaday soo dhoweyntii Fircoon oo loo soo dhoweeyey sidii boqorka oo kale, waxaa la sii raray bakhtigiisii iyadoo la saaray meel aad u qurux badan, waxaana la geeyey goobaha taariikhiga ee Faransa iyo raadadka ummadihii hore. Bakhtigii Fircoonna waxaa la dhigay goob gaar ah si ay dhakhaatiirtu u bilaabaan baaritaamahoodii si loo ogaado sirta gaarka ee ku duugan bakhtiga Fircoon. Haddaba madaxa dhakhaatiirta baaraysay bakhtigii Fircoon loona xil saaray si ay u ogaadaan sirta ku duugan bakhtigan waxa uu ahaa dhakhtarka aynu ka hadlayno ee Maurice Bucaille. Dhakhaatiirtu waxay ahaayeen kuwo baaraya bakhtiga Fircoon oo keliya, laakiin madaxooda Maurice Bucaille fikraddiisu waxay ahayd baaritaanka inuu baaro qaabkii uu ku dhintay Fircoon. Waxa uu bilaabay daraasaadkiisii, waxaana uu soo ogaaday Fircoonkani inuu ku dhintay maashoodka badda. Arrimaha keenaya in la xaqiijiyo in Fircoon uu ku dhintay maashoodka badda waxay ahayd kolkii uu doonay xargaha ku xiran Fircoon gacmihiisa inuu ka furfuro, waxa uu arkahayay gacmihiisu inay taagmayaan sidii in arrinkaas lagu qasbay oo kale. Sidoo kale kolkii uu baaray gacmihiisa, waxa uu arkay inay aad u jajabeen, laakiin aysan wax dhibaataha gaarin maqaarkiisa, taas oo keenaysa in la ogaado in Fircoonku uu ku dhintay badda maashoodkiisa, biyuhuna ay lafihiisa jajabiyeen iyadoon dhibaato loo geysanin maqaarkiisa. Sidoo kale waxaa la arkay haraagii milixda ee ku haray jirkiisa, Taasoo ah daliilka ugu weyn ee sugaysa inuu ku dhintay maashoodka badda. Intaas markuu ogaaday kadib, waxaa hortaagneed barofesoorka hal mushkilad oo ah: waa maxay sababta keentay in Fircoon bakhtigiisu uu ilaa zamankan jiro oo uu nabadgelyadan ahaado? Maurice Bucaille waxa uu diyaariyey dariiqo uu isagu soo fekeray, midaas oo uu ku magacaabay dariiqada lagu ogaani doono waxa ka dhigay bakhtiga Fircoon inuu sidan sii ahaado. Isagoo dariiqadiisa ku jira oo doonaya daraasadiisa inuu dhammaystiro, qof ayaa dhegtiisa waxa uu ugu shubay: "Ha degdegin Maurice Bucailleow, muslimiintu arrinkan waxay ka hadlayeen 1400 oo sano ka hor." Laakiin daqiiqada kadib Maurice Bucaille wuu diiday, weliba diidmo aad u xooggan, isaga oo yidhi: "Arrinkaasi macquul ma ahan. Baaritaamadan oo kale waxaa lagu ogaani karaa oo keliya wakhtigan cusub iyo sayniskan cusub iyo kombiyuutarro casri ah, kuwaasoo awood u leh inay soo saaraan waxa meesha ku jira." Laakiin mid ka mid ah saynisyahanada ayaa ku yidhi: "Ha degdegin weli, oo waxaa jira Qur-aankooda inuu ka hadlayo qisadaani." Maurice Bucaille wuu sii yaabay, wuuna sii anfariiray. Sidee ayay middaani ku dhici kartaa iyadoo bakhtiga Fircoonba la ogaaday 1889-kii, halka Qur-aankooda uu jiro 1400 oo sano? Sidee ayay caqliyadda bini'aadamku middaan u aqbali kartaa? Waa maxay sirtani? Maurice Bucaille wuu fadhiistay, habeen dheer ayuu fadhiistay isagoo ku fikiraya bakhtiga Fircoon ee hortiisa yaala. Sidoo kale waxa uu ka fikirayay hadalladii uu saaxiibkiisa qalbiga ugu riday oo ahayd in muslimiinta Qur-aankoodu arrinkan ka hadlaayo. Waxa uu yidhi: "Macquul miyay tahay bakhtigan meesha yaala inuu Fircoon yahay? Fircoonkii uu weliba cayrsanahayay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam? Sidee ayuu Nebiyullaahi Moxamed u ogaaday kumanaan sano ka hor iyaga hortood?" Habeenkaas Maurice Bucaille ma uusan seexanin, waxaana uu gudagalay inuu akhriyo qayb ka mid ah kutubka Towraadka, isagoo akhriyay weedha dhehaysa: "Ciidamadii Fircoon waxay isku soo shubeen baddii, kadibna waa lagu maasheeyey, hal midana kamuusan badbaadin." Laakiin Maurice Bucaille waxa uu sii galay fakar dheer oo waxa uu yidhi: xitaa Towraaddu kama aysan hadlin badbaadidii la badbaadiyey Fircoon. Waqti kadibna dowladdii Faransa ayaa iska celisay bakhtigii Fircoon oo ku celisay dhulkii Masar iyadoo aad u weyneynaysa. Laakiin Maurice Bucaille go'aan ma uusan gaarin, qalbigiisuna ma uusan degin ilaa laga soo bilaabo waqtigii uu maqlay in muslimiintu arrinkan isla dhex marayaan. Waxaana uu diyaarsaday alaabtiisa, isagoo go'aansaday inuu u safro mamlakada Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay ku kulmayaan dhakhaatiirta ugu caansan ee qaliinada caalamka iyo kuwa muslimiinta. Arrinkii ugu horreeyey ee uu ka hadlay Maurice Bucaille ayaa ahayd baaritaankii uu ku sameeyey bakhtigii Fircoon iyo wixii uu ka soo arkay bakhtigii Fircoon gudihiisa. Mid ka mid ah dhakhaatiirtii muslimiinta ayaa u kala furay musxafkii, isagoo u akhriyay aayadda Qur-aanka ee dhahaysa: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayah wa ina kathiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun." Aayaddaas akhrinteeda waxay culays ku noqotay korkii Maurice Bucaille, waxaana uu ku laabtay dalkiisii Faransa weji ka duwan wejigii uu uga tegay. Halkaasna waxa uu ku nagaa 10 sanno, isagoo 10-kaas sanno baarayay isbarbardhigga Qur'aanka waxa uu ka hadlay iyo cilmiga cusub waxa uu ka hadlay, isagoona aad u raadinaya hal cilmi oo uu Qur-aanku qalad ku galay, ilaa markii dambe ay ka soo baxday aayadda uu Eebbaweyne ku leeyahay: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid." Allah. 10 sanno kadib oo uu Maurice Bucaille ku jiray baaritaanka sayniska cusub iyo Qur'aanka, waxa uu ka alifay buug uu arrinkaas uga hadlaayo, aadna ugu faahfaahiyey mucjisooyinka Qur'aanka. Buuggaasna waxa uu u magac daray Qur'aanka, Towraadda, Injiilka iyo Sayniska Cusub. Buuggaasna caalamka oo dhan ayuu kala gaaray. Haddaba buuggaani maxa uu sameeyey? Buuggaani daabacaaddiisii ugu horreysay maktabadaha si dhaqsa ayaa looga dhammaystay. Mar labaad ayaa la daabacay isagoo boqolaal kun ah, waxaana loo turjumay luqadaha noocooda kala duwan sida Ingiliishka, Carabiga, Indonesiyaanka, Turkiga, Jayniiska iyo sidoo kale Jarmalka. Waxaadna arkaysaa meel kastood caalamka tagto in buuggaani uu yaalo ama qof kastoo dhakhtara uu buuggaani gacanta ku hayo. Laakiin qaar ka mid ah jaahiliinta oo ay indhala'aantu ka muuqato ayaa isku dayeen buuggan inay ka hortagaan.
Oo ay burburiyaan oo ay ka dhigaan wax aan jirinba. Waxayna ka qoreen maqaalaad tiro badan, kaas oo ay ka muuqato xaasidnimada, xiqdiga iyo dadaal xumada iyaga haysa. Kuwaasna waxaa ka mid ahaa Doctor William Campbell, kaas oo qoray buug uu isagana uga hadlayo Qur'aanka, kitaabka Baybalka ah iyo nuurka taariikhda ama nuurka cilmiga ee taariikhda sayniska. Wax uu iska daba wareegtaba waa uu awoodi kari waayey inuu keeno hal meel uu Qur'aanku qaldan yahay, halka qaar ka mid a saynisyahanadu ay u soo tafaxayteen si ay buuggaas u burin lahaayeen, beenna ay uga dhigi lahaayeen, Qur'aankan ay uga soo saari lahaayeen qalad. Waxayna baareen Qur'aanka, waxayna akhriyeen buuggii uu qoray dhakhtarkii weynaa, waxayna ogaadeen Qur'aanku inuu ka yimaaday xagga Eebbaweyne. Hadallada laga hayo Maurice Bucaille waxaa ka mid ah: qofka doonaya Qur'aanka inuu qalad ka soo saaro oo uu ka hortaro nusuusta Eebbe subxaanahu wa tacaala, waxa uu la kulmaa dhibaatooyin fara badan oo qalbigiisa ayaa ciriiri gala. Inagoo Towraadda uga jeedna qaladaad aad u fara badan, waxaynu awoodi kari weynaynaa qaladaadkaas oo kale inaan ka soo saarno Qur'aanka dhexdiisa. Sidee bay ku dhacday qof noolaa 1400 oo sano ka hor inuu ka sheekeeyo waxyaabo aan wakhtigiisii jirin oo wakhtigeena jira? Akadeemiyada Faransiiska ahna waxay ogolaatay in meel walba lagu iibini karo oo Faransa ka mid ah kitaabka uu qoray Maurice Bucaille, kaas oo helayay gadashada ugu tirada badan ee wakhtigaas. Maurice Bucaille waxa uu ku geeriyooday dalka Faransiiska sannaddii 1998-dii. Qisadan haddaynu fiirinno, waxaynu dhaadaynaa oo dhab u ogaanaynaa hadalkii Eebbe subxaanahu wa tacaala: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Eebbe weyne run ayuu sheegay, haddii qof aan Alla ahayn Qur'aankan uu ka imaan lahaa, qaladaad fara badan aynu maanta ka arki lahayn. Wassalaamu calaykum.